Maalintii Talaasadii aanu soo dhaafnay ee fadhiga golaha wasiirada ee 15aad ayaa waxaa lagu soo qaaday ee qodobka ah ee miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaysay 2015-kii, taas oo si aad ah looga dareemay ee korokac amba koboc 6.5%. Mustafe, koboc dhaqaale ayaa hadda miisaaniyadda dowladdu ee 10kii sane ee ugu dambeeyey ee jira. Maxaa kaloo nooga haysa?
Naasir, horta waxaan isweydiinaynaa arrinta ah miisaaniyadi waa maxay? Miisaaniyadii waa maaliyad dowladii ay ku howlgasho muddo sanad ah. Diyaaristeeda, sahamisteeda iyo sixisteedaba waxaa leh aqoon-yahano dhaqaale oo la socda dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda, waayo miisaaniyaddu waa ku talagal ee maahayn hanti meel taalla oo iyada la maaraynayo. Kolka ay sixid ambaa qiimeyn u baahatana, xukuumadda amba wasaaradda maaliyadda ay iyadu dib u egtaa. Waxaa sidaasina Naasirow sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee isagoo afhayeenka xukuumadda. Si aan miisaaniyadda dowladda iyo arrimahaasi aan wax ugu ogaanana, waxaan iminka isku dayi doonaa in aan khadka telefoonka.
Waxaanu ku hakanaynaa, Mustafa, in yar oo kooban qormadii amba in yar oo kooban oo qodobkaasi fadhigay golaha wasiirada lagu soo qaaday oo gaar ahaan ka hadlayay miisaaniyadda dowladda ee ku shaqaysay sanadkii 2015-kii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ahaa kii 15aad ee sanadkani. Warmuurtiyada ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirku waxa uu yidhi: ugu horeyn fadhiga golaha wasiirada waxaa lagu soo qaaday mashruuca xeer oo ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladdu ay ku howlgashay sanadkii 2015-kii, taas oo dhannayd in ka badan 120 milyaar oo faranka Jabuutiya. Miisaaniyaddaasi waxaa ka dhex muuqday koboc dhaqaale oo dhan 6.5%, halka sanadkii hore waa 2014-kii ay ka ahayd 6%. Waxaana taasi salka ku haysaa korukaca dhaqdhaqaaqyada howlaha marsooyinka, ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba waaxda adeegyada ee dalkeenna. Waxaana xusid mudan oo kale in dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2015-ku ay ka wanaagsan tahay tii 2014-kii, waxaana 2015-kii muuqday dakhli dheelitirnaan ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay xoogga saartay maaraynta habboon ee miisaaniyadda si loo xoojiyo koruqaadida nolosha dadweynaha, gaar ahaan waxyaha caafimaadka, waxbarashada, istaageersiga iyo xagga horowdhigga bulsho.
Naasir, waan arkaynay qormadaasi. Run ahaan waxay ku waramaysay korukaca dhaqaale ee dalkeena iyo miisaaniyadda sanadba sanadka kasii dambaysa. Balse aan arrimahaasi oo dhan aan wax uga ogaano, iminka waxaan isku dayi doonaa inaan khadka telefoonka aan kula xidhiidhno wasiirka miisaaniyadda, Mudane Boode Axmed Roble, isagoo khadka telefoonka nagu jira. Sacaadatulwasiir, su-aasha ugu horeysa een ku weydiinayno waxa ay tahay, dadweynaha reer Jabuuti run ahaan si fiican uma garanayaan sida miisaaniyadda dowladda iyadu ay tahay. Bal sidee miisaaniyadda dowladda loo sahamiyaa ambaa loo qiimeeyaa, sacaadatulwasiir?
Waad mahadsan tahay. Waan u mahadnaqayaa shaqaalaha idaacadda iyo mas-uuliyiinta idaacaddaba ka qayb geliyey ma noo saamaxay inaan ka qayb galno barnaamijkan. Su-aasha waa su-aal fiican. Miisaaniyadda marka aan dhigayno, waxaan ka dhaqaaqnaa oon saadaalinaa dhaqaalaha adduunka horta sida uu yahay, waayo dad keligood noola ma nihin ee adduunyadaan ka mid nahay, adduunyada dhaqaalaheeguna uu isku wada xidhan yahay. Taa marka aan ka dhaqaaqno, iyaan haddana waddanada jaarkaa aad dhaqaalaheenu isugu xidhan yahay, haddana ayaan saadaalinaa dhaqaalahoogu wuxuu noqonayo. Baan dhaqaalaha waddankeenu iyo kabayaasha dhaqaaluhu ama hay-adaha kale ama dawliga ama gaarka loo leeyahay dhaqdhaqaaqooga dhaqaale markaan saadaalino, iyaan dejinnaa wixii aan rajaynayno dakhli inuu naga soo galo. Marka aan dakhligaa sugno een sodhanno intaabaan sugaynaa amba rajaynaynaa inayna soo gasho sanadka, ayaan xaggii kale ee kharashkana aan iyadana aan dejinnaa oon u qaybinaa wasaaradaha intay ka kala kooban yihiin.
Kadib waxaa wasaarad kastii waxay soo samaysataa barnaamijkeega, iyada oo ka dhaqaaqaysa hawlihii uu madaxweynuhu wasaarad kastii uu u diray ayay wasaarad kastii soo samaysataa barnaamij ay ku hawl gasho sanadka 12-ka bilood ee soo socda. Kolka ay farsamo yaqaanadu ay iska hor yimaadaan, ay wasaarad kasti ay baahideedii iyo barnaamijkeegii soo bandhigto, ayay farsamo yaqaanadeediina ay wax ka oggolaadaan, ay yidhaahdaan tani sanadkii horaan qabannay. Haddii aynan hawshii dhammaanna way u biiriyaan, haddii hawl jadiida jirtana hawsha jadiidkaa ayay la farsameeyaan, ay sidaa ku dejiyaan. Haddii uu ismaandhaaf ka yimaado halkaa oo laisqancin waayo, waxaa loo soo tallaabaa xaggii wasiirada ayaa is arka. Kolkay wasiiraduna ay wax isla meel dhigaan, ay wixii isla falanqeeyaan. Haddii ay halkaana wax la iskaga afgaran waayo, waxaa la iskula tallaabaa konseyga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo ka horeeya inta uuna dhicin conseilga des ministerka uu madaxweynuhu hogaaminayo. Konseygaasay ciddii wax tabanaysana ay la timaada interministerialka, oo wasaaradihii oo dhan oo isla jooga ay miisaaniyaddii isla wada eegaan, isla akhriyaan, isla dejiyaan. Kadib halkaana wixii heshiiskii intii u badnayd halka lagu gaadho, ciddii ay weli markaa waxba u dhanayna conseil de ministerka iyo madaxweynaha ayaa de halkaa ugu dambaynta gebagabada ka arrimiya oo qaraar kama dambayna ka qaata. Waa halkii fulista halkaasay kaga dhammaatay barnaamijka miisaaniyad dejintu. Kadib halkaa waxaa ka sii dambeeya baarlamaankii yaa haddana miisaaniyaddii la horgeyn. Baarlamaankuna odhaahdiisuu ka dhiiban iyo fikirkiisa iyo sida ay dibiteeyadu ay u arkaan halka ay baylahda waddanku ay uga baahan tahay inaa wax laga xoojiyo. Kolkaasay iyaguna wixii ay ka bedelayaan ama ay ku amba ay leeyihiin xaggan maahine xaggan kale ayay baahidu maanta u badan tahay, iyaguna fikirkooga ku darsadaan. Sidaasaa baal yaa miisaaniyaddii waddanka jarajarooyinka fara badan lasoo mariyaa oo kooxba kooxda ka dambaysa ay ka soo saaraan miisaaniyadda sanadka. Sanad walbana dee waa lagu celiyaa oo sidaasay dee wax noogu hagaagayaan baan filaynaa.
Miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaysay 2014-kii waxaa laga dareemayay korokac 6%, sidoo kale tii 2015-kii 6.5%. Hadda kuwa soo socda sanadkan ku jira 2016-ka, 17-ka iyo sanadaha kale, maxaa la saadaalinayaa?
Waxaad og tahay inaa waddankeenna hawlo maalgelin oo aad iyo aad u fara badan ay ka socdaan. Hadda aan kuu tilmaamo xagga dabada xadiidka, dekadaha maraakiibta kusoo xidhaan, xagga korontada, xagga guryo dhista, khaasatan kuwa dadka hayntoodu yar tahay loo dhisayo. Waxaa intaa sii raacaa xaggii telecomka oo iyaguna maalgelin fara badan ka wada. Marka waxaasoo dhan iyo dadka maalqabayaasha reer Jabuuti oo iyakuna maalgelin fara badan iyagoo qudhoodu sameeya oo dardar baryahan dambe ka muuqato. Marka waxa aan rajaynaynaa waxay oo dhan baa keenaya inay kobaca dhaqaaluhu sanadba sanadka ka dambeysa uu sii biiro. Markaa sanadada soo socdana waxa aan rajaynaynaa inaan halkaa maanta la jooga ee lixda iyo barhka inaa kor looga kaca maahine inaa hoos looga dhacin. Waxaan rajaynaynaa sanadkan aan ku jirno ee 2016-ka inaan 7, 7 iyo 5 inaan gaadhno. Sanadka 2017-kana waxa aan ku rajo weynahay inaan intaa kasii xoojino oon 7.5-ka ilaa 8-da aan gaadhno. Waa saadaal sida ay dhaqaalaha adduunkuna u socdaan hore kugu sii sheegay. Haddii ay dee meel ka xagaldaacdo ay dhaqaalaha amba gobolka ama kan Etoobiya aan ku xidhannahay ama kuwan kale ee Shiinaha oon xidhiidh badan la leenahay, haddii ay dee wax ku dhacaan iyaka, dee waxaa suurtowda inaan saadaasha fiican een rajaynayno inaan gaadhi weyno. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa Inaan dadka wadannada oo dhan aan xidhiidhka la leenahay inay dhaqaalahooguna sii kobco. Adduunkuna waa sidaa, dadka aad la macaamilayso hadduu dhaqaalahoogu kaco, adiguna waad faa'iidi, hadduu dhaadhacana waad la dhaadhici. Markaa saadaashu maanta way fiican tahay. Wadanadan Shiinaha oo kale beryihiinan soo dhaafnay dhaqaalahoogu halkii uu awal laba xaraf ka ahaan jiray wuu ka soo dhaadhacay, laakiin aad buu u sarreeyaa, waa 8 iyo 9 ma soo dhaafo. Waxaan rajaynaynaa inuu kor halkaa uga sii kaco oo ay dee annaguna waan ku xidhannaho keenuu jiidayaa. Ka Etoobiya aan xidhiidh badan la leenahay waa sidaa, Soomaaliya oon wax badan ay boorkeena usoo maraan oon xidhiidh fiican la leenahay iyaguna waa sidaa. Marka dhaqaalaheenu halkaa uu jooga maanta inuu kasii kaca maahine hoos ugama soo noqonayo ayaan ku rajo weynaa, insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa ka dhacday munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiiyey, gaar ahaan bilada Ordre de Vingt-cinq Juin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin sare oo ka mid ah wasaaradda aad madaxa ka tahay. Bal inooga waran maxay ku gaadheen darajadaasi ama biladaasi Ordre de Vingt-cinq Juin ay ku heleen mas-uuliyiintaasi ka midka ah wasaaradda aad madaxa ka tahay?
Waa horta waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxnay, aniga iyo kaalkaaliyaashayda ay aad iyo aad ugu waa guul u soo hoyatay wasaaraddan madaxa ka ahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa dadaal soo socday oo dardargelina oo madaxweynuhu tan iyo 2013kiiba dadaal uu nala dul joogay, uu maalin iyo habeenba halkaa wax ka qabta, halkaa kale sidaa dhaha, cashuurta ka yareeya dadka baayac mushtariga, procedurada amba xeerasha lagu shaqaynayo wax ka bedela. Hawl badan oo lasoo qabtay 3 sano midhaheegii ayaa 2015kii, khaasatan labadaa hay-adood cashuurta aan tooska ahayn iyo cashuurta tooska ah ay gaadheen. Wax lacag ururistoodii amba dakhligii ayaa aad iyo aad u sare kacay, khaasatan xaggan cashuurta tooska 5% ayaan gaadhnay intii aan ku talagalnay inaan gaadhno ayaan gaadhnay. Xaggan cashuurta aan tooska ahaynna 95% ayaan gaadhnay. Markaas waa guul aad iyo aad u weyn. Madaxweynuhu markii uu arkay uu aad noola darsay dadaalkaas, waxa uu damcay, uu gartay inuu dhiiri geliyo raggii hawshaas soo galay. Ma aha meel la gaadhay oo la seexanayo kama dhigna, waxay ka dhigan tahay messageka amba warka uu madaxweynuhu noo tabiyey wuxuu yahay inaa halkaa horay looga sii socdo oo dib loo noqon. Waayo sababtu waxa weeye waddanku kolkuu hore u marayo dad bulshadii way sii badanaysaa, hawlo fara badan baa noo yaalla, dee kharashkiina wuu biirayaa sanadba sanadka ka dambaysa. Caafimaad baa la doonay, dawaa la doonay, dikad baa la doonay, guryaa la doonay, macallimiin, hawshu ma yara. Markaas tani waxaanu aragnay inay tahay dhiirigelin, dardargelin, waana guushaana raggaa bilada loo xidhay dee wax u khaasa ma ahinoo fari keligeed isma maydho. Rag baa la shaqeeyey cadceedda jooga ilaa Qalaafi ilaa Galiila, meel kasti jooga oo bacadka jooga, dadka shicibka maalin walba hor jooga oo iyagana la dee guushaasi waa guul ay leeyihiin raggaasi teeraanka amba dadka horjooga, horjoogayaasha. Markaas guushaas sidaa baa lagu gaadhay, laakiin halkaa laguma joogsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan halkaa horey uga sii soconno oon xagga dakhliga aada u sii xoojinno, annagoo wax ka bedelaynaa habka iyo sharciyada lagu shaqaynayo. Khaasatan arrintan kale oo ku culus, aad iyo aad ugu culus madaxweynaha tan iyo doorashadii aan ka soo baxnay lagu soo doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar, waxaa ku culus soo dhoweynta iyo raaligelinta dadka shacabka ee loo adeegayo. Arrintaas uu nagu celceliyo, uu khaasa ugu dambayn xitaa salaasadii dhoweyd conseil des ministerkii aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday, wuu naga yidhi arrintaasi weli een ballan qaaday fari kama qodna, uma dhaqaaqin, inkastoon annagu isleenahay waxba aad tirtirteen.
Haddana uu aad iyo aad uga saluug, uu saluug uga muujiyey. Dee taana waa hawl noo taalla. Ragga maanta bilada loogu talana waan u tabinay warkaas, waynan ku soo jeedaan amba ku baraarujisan yihiin inay hawsha soo dhoweynta, raaligelinta dadka mujtamaca ah ee shaqaysanaya ama kuwa kale ee loo adeegaya xafiisyada kale wax u doonanaya in la raaligeliyo. Aad iyo aad baan ugu baraarujinay, kamana seexanina, waan wadanaa insha Allah.
Mahadsanid mudane wasiir. Waxa uu ahaa wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble oo khadka telefoonka inagula soo qayb qaatay ee barnaamijkeena War iyo Waano. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa inta wasiirku uuna siiyey ee wakhtigiisa. Mustafaw, Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, madaxweynaha Geelle waxa uu doorbiday in abaalmarin iyo bilad la guddoonsiiyo cid walba oo shaqaysata oo hawsheeda si xilkasnimana uga soo baxda. Cidda aan hawsheeda gudanna, Mustafa, hadda waa lagu socdaa ayaan filaya.
Waa sidaad sheegtay, Naasir, waan kusoo laami doonaa, balse waxaan soo gaarnay wakhtigii eedaanka salaadka maqrib. Eedaanka ayaan imika u gudagalaynaa, dawadeel.